Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur-aankaa soo dejintiisu, min Allahi alcasiizi alcaliim, waxay ka ahaatay Ilaaha awoodda badan ee cilmiga badan xaggiisa. Gaafir dembi, Ilaahay dembiga dhaafayey, waqaabil itawb, towbaddana addoomaha ka aqbalaya, shadiid alciqaab, ee ciqaabkiisuna darnaa, didawl, ee deeqda ballaadhan lahaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ilayhi almasiir, xaggiisuu ahaaday aakhiro meesha loo noqonaya. Maa yujaadilu fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kama doodayo oo ma diidayo, ila aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mooyaane. Falaa yaqrurka, yay kullu goyni qof yahow muslimka ahay, taqalubuhum fi lbilaad, islabarogga adduunyada ay isku labarogayaan ama aada uga shaqaysanayaan. Kadabad qablahum qowmu Nuux, kuwan gaaladaa hortood waxaa beeniyey Ilaahay qoladii reer Nuux, waalaxsaabu min bacdihim, iyo gaashaanbuurtii ka dambaysay. Wahammat kullu ummatin, qolo waliba waxa ay la dooneen, birasuulihim, rasuulkoodii waxay la dooneen waxyeello iyo dhibaato, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan. Wajaadaluu bilbaatil, xaqdarro ayay ku doodeen, liyudxiduu bihi, si ay ugu riixaan baatilkaa iyo gardarradaa, alxaqa si ay ugu reebaan ay ugu riixaan. Fa akhadtuhum, aniguna waan qabtay baa Ilaahay wuli gaaladaa. Fa kayfa kaana ciqaab, ciqaabkaygii siduu ahaaday? Ilaah halkiisii buu dhacay. Wakadaalika, sidaasoo kale, xaqat kelimatu rabbi, kelmadda Ilaahaagu waxay ku sugnaatay oo ah yaboohda cadaabku, cala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa dushooday ku sugnaatay, annahum asxaabu nnaar, inay naarta la saaxiib yihiin, inay ku waari doonaan weeye kelmadda Ilaahayna ee hore ugu.